Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo qiso aynu kasoo gudbin doonno janalkeenna qisooyinka. Maanta waxaan idiin hayaa qiso qiso dhaaftay oo ka mid ah qisooyinka cajaa'ibka ah ee ka dhaca dunidan oo aanu si weyn u faaqidi doonno, si dad badan ay ugu cibro qaataan, dad badan wax ugu bartaan iyo sida ay xaaladaasu u dhacday. Qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka uu qoray qoraaga la yidhaahdo Abutalaal Alxamaraani. Waxay ka dhacday waddanka Tunisiya sanadkii 2017-kii. Haddaba qisadan waa qiso la yaab leh. Wuxuu ugu magac daray qisadii la iibsanayay ragga, qisadii ragga la iibsanayay. Laakiin sheekadan ku ogaan doonaa rag la iibsanayo macnaheedu muxuu yahay, oo weliba dumar loo iibinayo. Waxay dhacday 2017-kii. Haddaba yaana warkaydii ku daalinin. Qoys ka kooban aabbe, laba gabdhood iyo xaaskiisa ayaa waxay ku noolaayeen waddanka Tunisiya. Aabbaha wuxuu u shaqaynayay shirkad, xoogaa uu mushaar fiican iska qaadanayay. Gabadha gabdhihiisa ugu weyn waa 15 jir, waxaa la yidhahdaa Khufraan. Khufraanaa la yidhahdaa, Khufraan. Odaygii maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqadiisii u socda, gaarigiisii wata, ayaa wuxuu galay shil aada u xun, kaasoo sababay inuu odaygu dhinto. Shilka markuu dhacay kadib, waxay dowladdu ogaatay in shilkan odaga laga gardarnaa, oo gaari xamuul oo shirkad weyn ay leedahay uu gaarigiisi yaraa ku dhacay, waa waxyaabo badan. Kadib qaadigii maxkamadda ayaa wuxuu xugmiyey in la siiyo lacag gaaraysa 100 milyan oo lacagta Tunisiya ah qoyskan uu ka dhintay odaga. Fiirsada, 100 milyan inta dollar ay tahay ma garanay, laakiin wuxuu leeyahay waa lacag aada u fara badan. Yaa la siinayaa? Xaaskii iyo labadii gabdhood oo odagu ka tegay. Waxaa sidoo kale iyana lacag aada u fara badan siisay shirkaddii uu muddo u shaqaynayay. Shirkad uu aada ugu shaqaynayay ayaa iyadana lacag siisay qoyska. Marka qoyskii marka waxay heleen lacag aada u fara badan, laakiin waxay waayeen odaygii reerka oo shilkaa ku dhintay. Maamadii reerka iyadu ma ahayn dadka galgalka badan oo maaragtay shaqeeya oo maaragtay waa loo kala dhashaa. Kartida sideedaba dumar iyo rag ma kala laha. Dumar waxaa jira ka karti badan ragga. Nin guriga iska fadhiyaa jira, dalac bilaasha oo meel u socda aan la garanayn, ma shaqayste, wax walba haddaa siiso lacag waa iska soo halkaasuu iska yaallaa. Iyo gabar karti badan oo shaqaysanayso, reerka dhan iyada dusha u ridanaysa, waa dhici kartaa, waa jirtaaba. Marka islaantu marka waxaa la yidhi islaan waxay iska ahayd dadkan kartida leh aan ahaynoo odagaanaa shaqaynayo, howl u qabanayo, ayadoo guriga un iska joogto, cuntadaasi ciyaalkeeda u karsanaysa, waa guriga iska joogta. Marka laakiin hadda shaqa fara badanaa kusoo baxday, gabdhihii korintoodii, noloshii, adduunkii oo dhanaa marka aa u furmay. Wixii odagu ka hayay ayaa bannaanka yimidda in la qabto tahay. Shaqadii markaa dhexda u xiratay maamadii, way dagaalantay, waxbay isku xerxeratay, ganacsiyee samaysatay, waa lacagtii waxay siraya lacagtiisan kaa lumin, waxbaa business, waxbay isku dadayday, waxbay habaysatay. Gabadha marka weyn, Khufraan la yidhaahdo, ayaa waxay jeclaatay nin la yidhaahdo Zakariya. Zakariya waa 24 jir, iskuulleka ka haray, xaafadaha iska jooga, qoyskiisu reer lacag leh ma aha. Waxaa la yidhahdaa dabaqa mutawasita la yidhahdaa, dabaqooyinkan dhexe iyo meelahaas ka yahay. Nin ciyaal xaafadeed waayo, adiga alcumuum waa ciyaal xaafadeed. Gabadhii yarayd oo 15 jirka ayadu laba mar afka la galay, dheg wuu shushukaansaday, waa khalaas, gabadhii maskaxda ka qabsaday. Hooyadii marka ay magaalada ka timaado ama meel ka timaado, waxay aragtaa gabadheedii iyo wiilkanoo meel derbiya fadhiya.
Iyagoo isla socda, ayagoo way yaabta, wiilkan gabadha amuu kaaga ciyaara, gabadhan yartaa maskiinta maskaxdeeda amuu xadaa, maxaa samaysaa gabadha ninkan amuu bohol ka tuuraa. Islaantii marka way fakertay, waxay tiri gabadhii u yeertay, waxay ku tiri dhagayso, wiilkan aad darbiyada la fariisanaysid oo meelaha aad la socsoconaysid waa laga fiican yahay, wiilka maxaa ka rabtaa? Waxay tiri hooy waan jeclahay. Oo waabad yartahay, iskuulkaaga inaad dhammaysato, howlahaaga dhammaysato. Waxay tiri jacaylkan 15 jir baaba tahay. May waaba iska jeclaada aniga wiilkaas. Ma jeceshahay? Haa. Ma kaa dhabba? Haa. Anaa go-aan qaadanaya tiri. Horta maxay go-aan qaadan marka? Go-aanay soo wadaa. Wiilkii u yeertay, kaalay tiri, maan dhow halkan ii fadhiiso. Waxay tiri gabadhayda waxaa kaala dhexeeya? Markaasuu yidhi gabadhaada waan jeclaayo, waa gabar edeblaho, waa gabar fiicano, waa gabar saasoo. Haa, ma jeceshahay tiri, ma kaa dhabba? Haa. Anaa kuu guurinaya tiri, wax alla wixii arooska ku baxaya anaa bixinaya. Madaxuu laalaadiyey, wuu soo qaaday madaxa, wuxuu yidhi aniga lacag xataa aan labis ku soo gato ma haysto, iska daa inaan aroos iyo biil iyo wax ka war waxba lagaama raba tiri, waa laguu labisayaa adiga gabadhaada guriga meel ka mid aad degaysaan, gaarigaan kuu gadayaa gabadha iyo adiga aad magaalada ku aadaan, wixii biila guriga ku baxay anaa bixinaya, soo diyaargarowaa layidhi. Sheekada waa isku soo dhammaatay. Gabadhii u timid waxay tiri ninkii saasaan ku idhi, hadduu ku jecel yahay ninkan oo jacaylkiisu run yahay, anaa dhammaynaya waxa dhan, waa isguursanaysaan. Anigoo gabdhaha masaakiinta aabahooda dhintay meel cidlee ku dayacday hooyadood, yaa laydhihin, yaa laygu sheekaysanay. Haddaaba noloshaadii oo dhan ninkaanaan rabaa tiri, ninkii waa kuu keenaa, gurigan kugu soo xarayna, hadduu isagu ku jecel yahay. Hadduusan ku jeclayn isagaaba diidi doonata. Ma imtixaana waayo. Wiilkii marka wuxuu leeyahay saaxiibbuu leeyahay, dhalinyaro saaxiibadiisa. Warniya wuxuu yidhi gabadhii Qufraana ahayd hooyadeeda saasay iila timida, ka warrama. Mid walba marka fakaruu soo tuuranaa, aniga waxay ila tahay islaantu gabadha waxbay ku ogtay, meel kale gabadhu soo macbilaysatay, marka adiga in maaragtay kaarka lagu marsadaa la rabaa, iska jir midaa iska dhahaa, waa dhalinyaro dee waa ogtahay. Mid kale wuxuu leeyahay niyo waa iska Ilaahay kuu soo diray, ka faa'iidaysaniyo annagu haddii hawshaa jaaniska aan heli lahayn waa ka faa'iiday. Mid iska daacadaa dhahay, mid walba waxbuu dhahay. Ninkan marka islaantii way u yeertay, haye ka soo fakartay tiraaritaan. Markaasuu yidhi haa, diyaargarow idhaahda, waxaan u baahanoo yidhi marka 1 milyan oo lacag ah. Haye, maxaa ku samaynaysaa? Labiskaygii iyo waxaygii yaan sii diyaarsanayaa, meeshaan tegayaa, jaakadaha waa tolanayaa, wixii aan samaynayaa, lacagahaas kabaan kusoo gadanayaa, waa isdiyaarinayaa. Markaan diyaar noqdaan kuu sheegay, markaasaad maalinta noo goynaysaa arooska la qabanayo. Ma saas ahaa? Okay. 1 milyan waa u dhiibtay. 1 milyan ma loo dhiiba? Haa, anag maba lahaayaba ninka. Maalin labo 3 wiig, labo 3 wiig marka la baraayo ee maamadii yaaba tahay ee leedahay ninkii milyankii wala dhuutay, ee maalin kale haddana is arkeen. Warhaa kaale tiri, adiga ani adiga soo ballan ma lahayn? Haa, see wax kaa yihiin? Maama waa kugu soo noqon waayey, maaragtay dhibaata igu dhacday. Maxay tahay dhibaatada kugu dhacday? Markii lacagtii aan kaa soo qaaday intaanan meesha tegin qolo tuugaa dhex igu heshay, lacagtii aan layga qaatay, waana weji aan kugula soo laabtana waa waayay, saasaan kaaga dhow. Marka hadda lacagtii ma lagaa dhacay tiri? Haa. Maamadana waa imtixaan, way kaa dabageynaysaa. Milyan kale waa kanaa tiri, ee 2 beriyaa haysataa, hawshaa kusoo qabo, dharkaaga iyo waxaaga kusoo diyaarso, weyn gudihiisa hawsha waa dhammaynaynaa. Ninkii milyan kalaa loo dhiiba haddana. Kii hore waa layga xadoo yidhi caafiya layidhi, waa dhamaatay hawshaas. Wuu soo baxay ninki. Nimankii saaxiibadiisa wuxuu maamadii waa hari laaday, milyan aan dam siiyey, milyan kale ii dhiibtay, si aan uga haran male. Hadda markan haddii aan hawshaa qabtana waa lay dacweynayaa, bas waa aabbahay iyo reerkaygii kulli waa ceebaysnahay, mar kale lacagti waa iga luntay ma dhihi karo. Marka waa inaan labistaa tagaa meesha. Ninkaa marka niyadda waxaa uga jirtaa Oo saaxiibadiis fakarkoodii uu qaatay, naagtan gabadheedu waxbaa ka hadlaysan, macnaha nin kale ayay soo martay gabadha, adiga waaba lagugu caddaynaa oo kale, macnaha shaaha cadays, shaaha caanaha lagu caddeeyaa. Marka shaahu markuu deertega alaabtaas waayaa la yidhi, markaa waa lagu dardara. Naagta waxay lacagta la waalanayso gabadheedaysan isku hubino, waxbay ku og tahay, waxaasaa ka dhaadhacsan ninkaan. Alcumuum, sheekadii waa dhammaatay, arooskiyaa la isku dubariday, wixiyaa la isku dubariday, gabadhii guri qurux badanaa loo dhisay, gurigiyaa la geeyey. Ninkan marka habeenkii koobaad markuu guriga seexday, habeenkii labaad seexday, habeenkii saddexaad bannaanka usoo baxay, saaxiibadiisu soo aaday. Waraa laga sugayaa dee wiilashii xaafadda waxay leeyahay, warka keene macalimadda ayadoo gabar maa u tagtay, ayadoo hortaa lasoo boobsiiyey ma aragtay, sidee wax u jiraan, warka keenaa leeyahay, macalinka xaafaddaa laga sugaa. War wuxuu leeyahay, Ilaahayii khaaliqa ahaa ee abuuraya ku dhaartay, gabadhaasu gabar ahayduu leeyahay. Aniga laftirkayga qaracmo kulaha markaan arkay gabadha, waxaan u haystay waxaan wax jacbura oo la ii dhiibay, anigana ka faa'iidaysaa islaa, laakiin dee gabadha gabar edebla oo qurxoon oo gabara hooyadeed intaasoo lacaga igu siisay, anaa yaabanbe oo makaaruna ahaa. Ma qaara waxay ma ku aaminayna niyo, waxaaga waa qarsanaysaa, naga dhaaf. War maya, wallaahi alcadiim, ninkaan dhaaruhu iska soo jeexo, wax ka hadlaysan gabadha malo yir miskiinta, waxa aan ka sheegayna wax ka jira ma jiraan. Ninkii gurigii kamaa boqor camala loo joogaa, isagii gabadhiisii gurigii galeen, waa lais aroosay, howshu waa isku dhacday, meel fiicanay martay, gabadhii uuray qaaday, wiilay dhashay. Maamadiina ganacsigeedii howlaheedii iska wadataayo, gabadhii gabgabta lahayd meelaha socotay wayba haraysay, wiilay dhashay. Nin waxbarasha ma diida haa, ninaan jeclaa ma tiri. Ninkii intay u keentay qol ugu xirtay, habar imtixaana waay, waxay tira meeshaada kula jir intaa banaanka la is istaagi lahayd. Hawshii marka waa isku dhammaatay, gabadhii wiilay dhashay, hawshii way socotay. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii Zakariya ahaa waa hal maruu isbedelay. Wiilka Zakariya la yidhahdaa hal maruu isbedelayba. Ninkii wuxuu bilaabay gabadhii maadaama ay cunug dhashay inuu maaragtay si uun uga lug baxo. Muddadii uu joogana xoogaa lacagaa iyo waxbuu aruursaday. Marka ninkaas uu uga baxo, muxuu rabaa? Gabadhii ula diriraa markasta guriga markuu yimaado, wuu dilayaa, wuu feerayaa. Gabadhii hooyadeeda u dacwoonaysa, waxaa hooya wiilkii waa isbedelayo, habeenkii wuu soo daahaa, habeenada qaar wuu soo dhaxaa, markuu yimaado wuu idilaa, saanuu sameeyaa, maxaa sameeyaa? Waxaa leedahay ninkaasoo adiga ma dooran haa, jacaylkaagii soo ma ahayn haa, anisoo kuuma keenin haa, iskaga dulqaadahee, iska hayso. Amaa nacday weli? Maya wallaahi weli ma nicin. Haye, haddaadan nicin, intuusan iska jaajaafo oo meeshaada ku hayso. Naag walba ninkeeda ayadaa jaajaafatay meesheeda, wax xun iyo mid fiican ba ayadaa isku haysatay, isku hayso waxaaga. Gabadhii way adkaysan weyse. Wararaa loo keenayaa gabdhihii xaafadda, waxaa leeyahay ninkii Zakariya ahaa wuxuu samaystay saaxiib kale, habeen kasta iyaduu la joogaa, iyaduu saa sameeyaa, meel heblaayuu tegay, kanuu tegay. Gabadhii masayr waa wareertay. Markii dambe wuxuu yidhi, dhegeyso, inaan kala tagno miyaa rabtaa? War waa adkaysa waaya dhad, aniga dilkaaga iyo waxaaga inuu iska kay furay tiri. Maxkamadii la isla aaday waddanka Tunisiya. Marka sharci waxaa yaala, naagta markaa cunug ku furto iskama socon kartid, nafaqo wax la yidhahdo dusha lagaa saaraa. Intaasoo lacaga, 350 lacagtooda ayaa bil walba wiilka u qoraysaa layidhi. Waddankana dee sharciga ka yaala nafaqadaas caadi ma ahanuu leeyahay ninka qoraaga sheekada. Waddamada qaar isku mid ma ah. Waddankaas marka cunugaaga haddaad nafaqayn weyso, xabsiyaa mutaysanaysaa, waa lagu dhaadhicinayaa, meesha dalaq lagu siinaya. Ninkii marka nafaqadii wixii uu soo qaaday waa ku qasbanyaa, naagtii wuu furay, waa lasoo kala tegay. Ninkaa marka lacagtii hadii xaguu ka keenaa? Cunuga iska ciyaal xaafado meelahaas ka socsocdo, awalba islaantaana meel geysay oo habaysay, hadda marka banaankii kusoo dhacay, lacagtiina waa laga rabaa, maxkamadii waxay isku qateen, qoortaa la iskula jiraa. Ninkan bilow soo jaajaafaa lacagti, bisha kale wuxuu igu yeesha, waa lagugu qoraa leeyahay, waa bisha kale ma bisha kale. Ninkaan marka wuxuu uu fakeray, wuxuu dhaha, niyow naagtan maalin walba lacagta kaa rabto maa ka takhalusti?
Culayskeedaa kaa degay balaayada baas. Cunugaygana anaa kaxaysanaya inta tiraa hooyada ayuu maa u geysatay markay dhimato. Ninkaa fakarkaa iska dhaadhiciyo. Gabadhii maaragtay teleefonkeeda soo diray. Still gabadha weli way kala tageen, laakiin qalbiga way ka jeceshahay, weli way rabtaa maalin uun amuu soo noqdaa, fiicnaada Zakariye ay is leedahay, qalbigay ka leedahay. Laakiin kan waa mid halaaga oo meel kale u socda. Markaasuu wuxuu yidhi, arrintii nafaqada cunugaa rabnaa inaan ka hadalno, mustaqbalkeenina inaan bal iska waraysanno, wax walba way dhacaan, xaaladdu maaragtay inaan bal wixii aan isla meel dhigi karno isla meel dhigno. Gabadhii okay tiri. Caawa markay wakhtigaas tahan kuu imanaya u dhahay, gaariyaan soo kiraysanayaa, meelaha magaaladan tegaynaa, bannaankeeda meel makhaayada aan kusoo shaahaynaa, kusoo cashaynaynaa, arrimaheennaan falanqaynaynaa, inaan isku laaban karno, wixii naga qaldamay sixi karno. Gabadhii oo iska daacad miskiin okay dhahda. Gabadhii cunugeedii iyo iyadoo wada jooga oo hooyadeed ay isla joogaan ayuu ninkii teleefonka soo garaacay. Gabadhii way istaagtay. Hooya waxay tiri, bannaankaa kasoo noqonaya. Wiilkiina meesha uga tagtay hooyadeed, waa baxday, baabuurkii ku dhacday. Ninkii wuu kaxaystay, magaalada banaankeeda meel uu geeyey, waa la soo casheeyey, waa la sheekaystay. Gabadhii waa isku laabanaynaa uu yidhi, wixii hore waa iska joojiyey, gabdhihii aad maaragtay ka maseertay waa joojinayaa, reerkeeniyaan dhaqanaynaa, mustaqbalka cunugeeniyaan ka hadlaynaa. Gabadhii wuu ku soo guray, waa iska maskiin, gabdhaha waa iska daacad. Waayahay iska tiri. Gurigooda marka intaan la soo gaarin, meel waadi ahaa jira oo cidlo ah. Waadiga waxaa la meesha biyaha iyo waxa ay maraan. Meeshii markuu soo maraayay, ninkaa midiya u diyaarsaneed, uu soo degay, gabadhii uu dil ku bilaabay. Midiyuu feeraha ka geliyey, mid kale dhabarkuu ka geliyey, mid kale qoorta uga jarayba nag. Laa xawla walaa quwata. Ninkii waa meeshuu ku baabiyey gabadhii, meeshuu ku khaarijiyey mogta, wuu dilay. Kadibna wuu iska tegay ninkaan. Yaa ogaanaa marka? Hooyadii gabadhii meelay ka raadiso. Habeenkii way soo dhaxday, way yaabtay, gabadheeda ma dhex jirin. Habeenkii labaad booliiskii u tagtay maamada, waxay tiri, gabadheedii waa la ahay. Booliiskii magaalada waa isdiiwaan geliyeen. Gabadha yaa yaqaana, yaa ugu wardambeeyey Zakariya? Booliiska u yeereen, su-aalay weydiiyey. Wuxuu aniga gabadhaas mar hore ay ugu dambeysay. Goormee kuugu dambeysay? 3 bilood ka hor. Maba is arkin oo yidhi, saan u kala tagnay waa maba arkinba aniga. Ma saasa ahaa? Bes, booliiskii waxay ka qorqoreen, way ka tageen. Marka markay dhowr maalmood maqan tahay gabadha, ayaa waadiga nin jooga oo dadkan ciyaalka balastiga iyo caagadaha iyo ka aruursada meesha ayaa wuxuu arkay madax go-an iyo qayb kaloo jirka ka mid ah iyo qayb xayawaan wax ka cuncuneen. Booliiskii u yeer, wuxuu meeshaan jutha taalla, waa mayd ayaa yaalla oo kala jarjaran, ee kaalaya imaada. Booliiskii waa yimaadeen, koox oo mutakhasisiina ku takhasustay arrimahaas loo soo diray. Waa la baceeyey, daawooyina lagu shubay, waa la qaaday, waa la xareeyey, wixii DNA gii iyo dibu sharcigii la marsiiyey. Islaantiyaa loo yeeray, waxaa la yidhi, gabadhi kaa maqnayd waan helnaa la dhahay, iyadoo meydkeedii jarjaray. Islaantii way qaracan. Waxaa isdejiyaa leen, waa baaraynaa sheekadan, annagaa ogaanaynaa. Bas, okay. Waa la murugooday. Gabadhii cunugii yarkaa ay ka tagtay yaa dili karaa? Yaa cadow la ah? Gabar iska maskiina. Booliiskii ninka baaraha ah marka wuxuu yidhi, Muxsin aa la dhahaa, kabtan waaye, Kabtan Muxsin, wuxuu yidhi, wiilkan baasha kama dheera. Wuxuu soo ogaaday wiilka malafkiisa dhan in lacaga lagu leeyahay oo arrintan ay dhibtay, biilkan nafaqada cunuga, wixii oo dhan inay maaragtay. Saaxiibadii marka wiilka ayaa laga bilaabay baaritaankii. Waa lala sheekaystay, waa loo yeeray ninka Zakariya ahaa iyo gabadha ah Gufraana, maxaa ka dhacay? Mid ka mida marka saaxiibadiis wuxuu yidhi, maalintii iigu dambeysay Zakariya gaari madow ayuu wuxuu kasoo karaystay shirkad heblaayo. Wuxuu yidhi, caawa ballanaan leeyahay muhiim ah, marka gaariga 80 lacagtoodaa kusoo karaystay, dhowr saacadooduu soo karaystay, shirkadu kasoo qaatay, shirkad heblaayo, gaari madow oo noocaasa aan soo qaato yidhi.
Booliiskii marka ninkii Kabtan Muxsin ahaa meeshuu wax ka bilaabay, shirkaddii u tegey. Booliiskii shirkadda u tegay ninka baaraha ah. Baarihii markuu shirkadda tegey, wuxuu ku yidhi: "Wakhtigaas oo taariikhdu wakhtigaas tahay, gaari madow yaa idinka qaatay?" Way baareen, way baareen. Nin Zakariya hebel hebel la yidhaahdo ayaa qaatay. Okay, Zakariya hebel hebel waa qaatay gaariga. Taarikadiisa wixii oo dhanaa loo soo qoray, kalarkiisa, noociisa, wixiisa dhan. Marka waxay yidhahdeen: "Gaarigiina habeenkaa meesha uu tegay ma ogaan kartaan?" Baallada baabuurta shirkadaha laga kiraysto waxaa ku xiran bahal chip la yidhaahdo oo gaariga meel kasta uu joogo ay shirkadda kula soconayso, hadday wax ku dhacaan, haddii meesha ninka hadduu gaariga xada, xataa gaari marmarka qaar shirkadda waa laga karaysanaya inuu qofka xado isku dayaya, waxaasoo dhan. Marka chip aa ku jira. Kombyuutarkiyaa la galay, ninkii baaraha meeshuu fadhiyaa. Gaariga marka meelihii uu tegay oo dhan, guriga gabadha agteeda u tegay, wuu ka tegay, wuxuu tegay baa makhaayad, wuu soo noqday, meesha waadiga meydka laga helo ku hakaday, cabbaar uu joogay. Kadib wuu soo baxay, xaafadda Zakariyuu tegay, kadib gaariga shirkaddaa loo celiyey. Okay, uu dhahay ninkii baaraha. Marka wixiisoo dhan, xogtiisoo dhan uu haystaa. Ninkii Zakariya loo wacay. Kaalaa la yidhi, saaxib. Waxaa la yidhi: "Gaariga noocaasa oo madow oo taarikadaas leh, saacaddaas, wakhtigaas, wakhtigaas xagga ma martay? Xagga ma tagtay? Xagga ma tagtay?" Haa. Marka meelihii uu maray iyo makhaayadii iyo eriyadii ayay boliisku kaamirooyinkii ku xirnaa sawiradoodii soo qaateen, gabadhii oo la joogta. Caddayn kale maa dhiman, asaaba gabadha ugu dambaysa. Habeenka gabadha la weynayo oo hooyadeed waa waaye ay leedahay, waa habeenka ninkaan ay la joogta. Ninkii wixii oo dhan caddaymihii markii la agdhigay waa shoogay, wuu naxay. Markaasuu qirtay: "Marka anaa sameeyey, waxaana u sameeyey cunugan iyo nafaqadiisa iyo wixiisa iyo waa ay dhibtay gabadhaas." Waa la qabtay, caddaymihiyaa lala qaaday, maxkamadiyaa la geeyey. Qaadiga wuxuu ku xukumay xabsi daa'in, sababtoo ah wadamo badan oo caalamka ayaa waxaa laga joojiyey dilka. Marka meeshii qofkii qof dilo la dili lahaa, Carabahan iyo meelahan o dhan wadamo badana waxay yihiin qofku waxaa lagu xukumayaa inta noloshiisa ka dhiman xabsi. Xabsigaasaa lagu xukumay, ilaa hadda xabsigiyuu ku jiraa lagu leeyahay Zakariya. Marka maxaynu ka baran karnaa? Hooyadu ma saxnayd mise way khaldanayd inay gabadheeda, iyadoo tixgelinaysa jacaylka gabadheeda, ay nin usoo guuriso, ay lacag ku bixiso, ninkiina uu malagii gabadheedii noqday oo markii dambe khaarijiyey? Sidee u aragtaan arrinkaa? Maxaa laga baran karaa? Maxay idinla tahay? Haddaba tafaasiisha iyo sheekadan sida aad usoo falcelisaan aadaan u jeclahay. Commentiyadiina soo qora sheekada iyo waxaad ku aragteen. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo qisooyin kale iyo channelkeena qisooyinka, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.